Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Way ka degeen. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, kaasoo hadda muran uu ka jiro jiritaankiisii maamulkaasi uu u qaybsamay laba qaybood, Hiiraan State iyo ma arkayse wixii ka soo hadhay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga sii gudbi doonaa Jowhar magaalada Dhuusamareeb oo iyadu ah xarunta maamulka Galmudug State. Markaas kadibna wuxuu usii gudbi doonaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, halka loo yaqaano Galcad, meeshaasoo baroosinka uu dhigan doono madaxweynaha Soomaaliya. Ma arkayse, Galcad wuxuu rabaa in phase one, sida uu sheegay, waxyar ii dulqaata, macnihii uu kusoo afjaro barnaamijkiisii. Ha macnihii nin hadda dhowaan soo istaagay ilaa xalay, ma garata? Marka hadda live aan ku jiraa, labadeena ismaqlayna. Maxaa soo kordhay? Aniga shalay ilaa habeen horaa hurdo iigu dambeysay. Haddaan rabo wax yar inaan istuuro. Haye. Ninkan kaas warkiisa sii. Muxuu rabaa? Muxuu rabaa? Waa ogahay, laakiin why? Haye, haye. Haye, haye. Iyo haye. Ha aha aha aha. Waay, insha Allahu tacaala. Kolley ma arkaysa, iyadana sii dabagal. Aniga ma arkayse, shalay ilaa xalay oo dhan waa soo socday, maanta o dhan. Marka hadda dhowaan macnihii soo istaagay, ma garata? Marka insha Allahu tacaala hadda live aan ku jiraa, livekan dhamaystiraa. Markaan dhamaystir wax yaraan kala tuurtuuraa, 2 saacadood aan istuuraa, ma garata? Ha hay ka xanahay. Walaalayaal, raalli ahaada, macnihii sirdoon baa isoo wacay anoo live ku jira. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud meesha la yidhaahdo Jowhar magaalada gudaheeda uu ka cabsaday, magaalada banaankeeduu istaagay. Wuxuu yidhi meeshaasaan dad kula kulmaya. Yacni gudaha magaalada uu ka cabsaday. Ma Sheekh Shariif uu ka cabsanaya? Anigu ma garanayo. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, Dhuusamareebuu u gudbayaa saan sheegnay. Markaas kadibna wuxuu usii gudbi doonaa halka loo yaqaano Galcad, meeshaasoo uu rabo inuu baroosin ka dhigto, uu yiraahdo phase one sidaasi ayaan kusoo gabagabeeyey, waa kaa. Kadibna phase two wax loo diyaar garoobo. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u dhashay Ayaanle Sacad, isla markaasna ah ma arkayse ergeyga Somaliland, ninkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu bedelay, madaxweynihii hore ee Galmudug, isla markaasna wasiirkii amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, isagana hadda Baydhabuu ka degay. Looma yeeranin, cid ma wacanin. Baydhaba dig, Baydhaba waa la jecel yahay. Jacaylka Baydhabo loo qabo, ani jacaylkaasi weli ma aanan helin. Hadal ma jiraa leey? Hadal hadduusan jirin see ku ogaatay? Malaa'igtaaba imaqlaysaba iyo Ilaahay, anaaba inta ka arkay in lay maqlaaye. Stuudiyeygu waa wata aniga. Marka isku soo wada duub, Cabdikariin Xuseen Guuleed Damujidiid aabbihiisii labaad magaalada Baydhabo hadda idin joogaa. Muxuu Baydhabo u tegay? Suuxiso iyo inuu ukumo baas uu soo abuuro ayuu u tegay. Cabdikariin Xuseen Guuleed laba boorso ayuu wadaa. Labadaasi boorso waxaa ku jira lama oga. Baydhabo hadda ka degay, dhinacyada ayaa laga istaagay, waa la kantaroolayaa nuucsigiisii, dhaqdhaqaaqiisii, wuxuu u socdo, dantiisii. Wuxuuna ku daray: anigu hurda la-aanaa idishay, Xamar waa hurdi waayey, Soomaaliya meesha keliya lagu lado waa Baydhabo. Marka sidaasi awgeed magaalada Baydhabo caawo inaan jiifta la ii ogolaado. Cabdikariin Xuseen Guuleed Galmuduguu ka soo jeedaa, Baydhabo maxaa geeyey? Haddii uu rabo inuu hurdo, Gaalkacyo, Baraxley ma seexan karo, Dhuusamareeb ma seexan karo, Cadaada ma seexan karo, oo baxqumis ay isla yihiin Saleebaanka, isaga hadduu Sacd yahay. Marka hurdadii laga soo waayey Muqdisho, hurdadii laga soo waayey, ma arkaysa, Dhuusamareeb, hurdadii laga soo waayey Gaalkacyo, hurdadii laga soo waayey, ma arkayse, Bandiiradley, hurdadii Wisil laga soo waayey. Ya ninkan weliba khatar waay, gabar Banaadiriyu qabaa oo aan rajaynayo reer Shiikh inay tahay, Khadiija Maqsuumi gabar ay dhahaan ayuu qabaa oo beesha shanaad ah. Weliba waxaan u malaynaya inay wasiirad ay tahay. Hadda ma fahmaysaa? Dadkii oo dhan seexseexashay ay ku soo galeen dadkan. Adigu gabar haddaad naga qabtid, ma dhaxalkeenaa leedahay? Imise gabdhoodaan anagu qabnaa haddaan nahay Digil Mirifle? Soomaali oo dhan baa isguursataa, dadku waa walaalo, waa ehel. Laakiin hadda adinku haddaad tihiin Hawiye, ma jeerteen, waad isguursateen soo maa? Garow maa ka talisaan? Xataa xuduuddiina Burtinle maa sheegataan? Haddaad run sheegaysaan, dastuurkiina Burtinlaa ku qoran maahno? Burtinle maa sheegataan? Garowe agaasimayaal maa ka doonataan? Garowe hal mar ayaad aadaysaan adinkoo addoommo u ah bes, adinkoo Daaroodka u shaqaynaya besaad aadaysaan Garowe. Laakiin adinkoo karti iyo dhiig leh oo wax u yeerinaya Daarood ma aadi kardhaanba. Ilaahay amarkiis, adduunyadan maalintii la abuuray Hawiye weligiis addoon uu ahaa Daarood. Haddana Hawiye wuxuu kuu sheegaya adduunka Daaroodaan ugu necbanahay, haddana Daaroodku u raray. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya ma aha, iyo Sheekh Shariif waxaa laga kari waayey iyagoo Daaroodaan la dirirsannahay dhahay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay saf u galaan. Farmaajo hadda ka hor xataa ka celiyey airportka, wuxuu ku yidhi: ha aadina SMC, aflagaadada waa xaaraan. Aflagaada maahan. Ii sheeg, fiiri, waxaad ii sheegtaa Hawii siyaasiyiintooda oo Daarood macnihii wax ka goosanaya itus, oo la xisaabtamaya itus. Laakiin kambeynkii ugu dambeeyey, Soomaalidu waxay tirahdaa mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday. Kambeynkii hadda ugu dambeeyey Farmaajo lala dagaalamayo, Cabdikariin Xuseen Guuleed Hotel Martisoor uu jiifay madaxtooyada Garoowe, shaqaaluu ahaa. Sanbaloolshe soo nin Hawiya maahan oo Xawaadlo ah, shaqaaluu ahaa. Xaaf shaqaaluu ahaa. Sheekh Shaakir soo ma taqaanid, iyo Macalin Maxamuud iyo Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan, ya qolkooda hadday maqan yihiin, hadday kale Deni baa wuxuu ka dhiibaya $80 madaxtooyada ku yaal. Kastuumadooda way dhex teelay. Markii xataa la qabtay oo la sii daayey, Garow waa la geeyey. Intee laydin geynaa marka la dhahay, Garow way dalbadeen, shaqaalay u ahaayeen. Mise been baan sheegayaa? Wiilashii Raxweyn markay soo qabteen dadkan way baxayaan, waa laga wareejiyey Garoowe. Intee rabtaan Garoowe? Haye, Axmed Macalin Fiqigan hadda laguu sheegaayo waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deniyu shaqaalo u ahaa. Tusaale, 20 gaari bay dalbadeen Hawiye, In loo soo gado waagii Khayre uu ra-iisul wasaare ahaa. Dekadda waxaa laga soo dejiyey. Hadda waa idinka mashquulaya, raalli ahaada waxyar, sirdoonkaa ku jira. Halo, halo, haye, isii Cabdikariin Xuseen Guuleed, deg deg. Haye, muxuu u tagay meesha? Kow. Kow. Oo sida ah, oo sida ah, ha ha, haye, kow. Jaamac Lafta Gareenu la kulmi miya? Okay, ma laga yeelay marka mise lagama yeelin? Bes taaka taaka iga soo dhig. Haddaan hurdaayo xataa fariinta hadday soo dhacdo sanduuqa guduudan waa soo booda, aniga waa soo kaca insha Allah, inkastoo 30 saacadood aan seexanin insha Allah. Haye, waa idin dhamaystiraa. Cabdikariin Xuseen Guuleed waraa ka soo kordhay already SMC gacantay ku haysaa. Horta hambalya dhaha, ilaaha mahad, Ilaahay baa mahadle dhaha. Guuleed hadduu ka degay, sababta Baydhabo uga degay already waa haynaa, haddaan idinla wadaagayna insha Allah, ha dhararina. Waxaan ula jeedaa Fiqi 20-ka Cabdibile intay ku shaqaysteen Hawiye Daarood, lacagtana ay dhiibteen Hawiye oo lagu soo baashaalay Galgale iyo dhulkaasi lagu soo burbursaday shabaabka meesha jooga iyo macnihii lasoo jajabiyey, sagaal ka mid a la siiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi ciidamo nabad ilaalin baa idiin soo diraynaa. Weliba been miyaan sheegaya? Galmudug macnii waxaan dhihi lahaa Gaalkacyo guddoomiyaheeda Sanyare oo hadda xildhibaan ah kaasaa ku wareejiyey muuqaal, maqal iyo muuqaal. Gaalkacyo waxaa ku qoran inay laba u qaybsan tahay: maamulka Galmudug guddoomiyaheeda iyo kan Puntland. Laakiin sidaa uma qorna. Kan ma arkayse, kan Hawiye waxaa ku qoran, ma arkayse, guddoomiyaha Gaalkacyo dhinac ka mid ah oo hoos imaada governorka Gaalkacyo, duqa Gaalkacyaa ku qoran. Gaalkacyo waxaa u qoran inuu governor uu ka yahay Majeerteen, sidaasaa u qoran. Shirkii Kambaalo markii ay ka qayb galayeen guddoomiyaasha degmooyinka, warqadda la hordhigay fiiri, guddoonka degmada Gaalkacyo waxaa lagu qoray ninka Majeerteen, sida garoonka Cabdilaahi Yuusuf Axmed loogu qoray oo kale Gaalkacyo. Marka walaalayaal, yaanan ku daalin. Cabdikariin Xuseen Guuleed sirdoonka already uu soo gudbiyey, waraan idinkaga haya. Cabdikariin wuxuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamed Lafta Gareen. Hadday fadhiyaan now, riyo ma ahan, hadday ishor fadhiyaan hadda. Cabdikariin waxaa la socda wiil uu abti u yahay Mahad Salaad iyo nin uu adeer u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku weelaya safarka. Laba boorsana way wadaan. Waxay leeyihiin oo Cabdikariin wuxuu leeyahay, madaxweyne, go'doonkan magaalada Baydhabo la saaray waxbaa ka walwalin, easy waaye, annagaa fududaynayna. Waxaan rabnaa lacagna inaan ku siino, dekadda Baraawana inaan macnihii wax ku darsanno, inaan naga yeeshid. Ka sheekee ciyaarta hadda meeshaasay maraysaa. Fiiri, Islaam allow, dadkan Hobyo iyaga soo iskama leh, Hawiye Cadalle ma leeyihiin? Hadhe Xaradheere ma leeyihiin? Soo xeeb, soo dekad lagama dhisi karo? Dad dhulkooda aan dhisanaynin, dekadooda aan dhisanaynin, dhulkii Digil iyo Mirifle keliya raba, ka waran?
Waay, haddii dekad ay wax ku darsanayaan, Boosaaso way fog tahay, Gaalkacyo midaan hadda Garacad maxay ugu darsan waayeen? Deris waayo. Habargidiri annaga deris ma nihin haddaan nahay Digil Mirifle, gobollaa noo dhexeeya. Fiiriya, dekadda Garacad may wax ku darsadaan oo Majeerteenku iska leeyahay oo deris ay yihiin. Ninka Gaalkacyo ka soo baxay dekadii Garacad wax ku darsan waaye, dekadda Hobyo dhisan waaye, Xaradheere hagaajisan waaye, Ciseley soo agmaray, Ceelmacaan soo agmaray. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Baraawo waxaa layga siiya Baydhabo u tegay ka war. War maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Hadalkeena cidlamuu imaan doonaa. Waay, maxaa wax lagugu darsana adiga? Kala gobol baa tihiin, kala luuqad baa tihiin, waa isdisheen. Xitaa macnihii haddii luuqad ay tahay, Daaroodkay isleeyihiin, may wax ku darsadaan? Fiiri, maxay Daaroodka wax isugu darsan waayeen dadkan Digil Miriflow? War ninka fiiri Gaalkacyo joogaa, yacni Gaalkacyo bof labay u qaybsan tahay. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Daarood maxay wax ugu darsan waayeen oo daris ay yihiin? Maxay? Fiiri, dekadda Baraawe iyo Gaalkacyo imse isu jiraan? 1000 kilomitr ka badan. Okay, Baydhabo ayaa hadda loo joogaa. Intaana waa dhiibaynaa, go'doonkana macnihi waa fududaynaynaa. Meeshaas marka maxaa ka aragta? Shabaab inuusan jirin. Marka go'doonka cidda saartay inay tahay Hawiye, gaar ahaan Habargidir, hadda waa og tahay marka. Laakiin waa kuu sheegaya aniga, waxaan ku dhahay dekadda Baraawe ayaa loo rakaateeyey gorgortan waay. Baraawe wax ma naga siinaysaan? Go'doonka waa idinka qaadaynaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed hadda Lafta Gareen intuu u tago wuxuu leeyahay, madaxweyne, go'doonkan Baydhabaha ka walwalin, annagaa fududaynayna. Cabdikariin sidee buu ku fududayn karaa hadduusan Shabaab ahayn? Nimankan hadda Baydhabo jooga oo dhuuntay, dhuumashada ku tegay yaa oo labada boorso lacagtaa wata, boorsana adiga qaado ya, sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday? Su-aashaas iiga jawaaba. Marka gabar walaashaasaan janis 2 daqiiq.